Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay slam. Ardayay, ku soo dhowaada casharkeennii labaad ee qaabdhismeedka dunida. Casharkeenna labaad wuxuu ka hadlayaa qaabdhismeedka dunida. Waxaa la rumaysan yahay in dhulku leeyahay ama dunidu u samaysan tahay afar lakab oo kala hooseeya: lakabka sare ee dhulka, lakabka la yidhaahdo mantle-ka, lakabka la yidhaahdo xudunta sare ee dhulka, iyo lakabka ugu hooseeya ee la yidhaahdo xudunta hoose ee dhulka. Afartaa lakab marka waxaynu u qaybin doonaa guud ahaan dhulka ayaynu u qaybin doonaa. Lakabka sare muxuu yahay marka? Waa qolofta sare ee dhulka. Dhulka qaybta ugu sarraysa ama waxa ugu sarreeya aynu arkayno markaynu fiirino dhulka ayaa waxaa la yidhahdaa lakabka ugu sarreeya dhulka. Waa qaybta aynu aragno maalin walba, waxayna leedahay ama ka kooban tahay buuro, godod hooseeya iyo badaha ama maaragtay badweynta waxa la yidhahdo. Lakabka la yidhahdo mantle-ka isaguna waa qaybta ugu weyn ee dhulka hoostiisa ku taalla, waxaana uu ka bilaabmaa lakabka sare. Lakabka sare hadduuba dhammaado, waxaa ku xiga lakabka la yidhahdo mantle-ka, oo ah lakabka ugu weyn uguna baaxadda ballaaran ee dhulka hoostiisa ku jira. Xudunta sare ee dhulka waxa la yidhaahdo waxa weeye waa lakab aad u kulul. Kow, dhagaxiisa ku jirana waa dareere, waa sida malabka oo kale. Malabku waa aragtay, waa wax jiidjiidmaayo oo maaragtay ishaysta. Marka lakabka xudunta, lakabka saddexaad ee xudunta sare waa lakab kulul, dhagaxiisa ama dhagxaantiisuna waa dareere sida malabka oo kale isu haysta. Marka waxay iyadu tahay marka waa barta dhexe ee dhulka, waxayna ka kooban tahay walxo adag, walxo adka ah. Soo ma aragtid? Waa markaynu ka hadlayno xudunta hoose ayaa ah. Xudunta hoose waa barta dhexe ee dhulka oo ubucda la yidhaahdo, waxayna ka kooban tahay walxo ama walxo adke ah. Okay, xoogga isbedelada ah ee dhulka saameeya, dhulka oogadiisa, yani waxa arka adduunka waxa dhulka oogadiisa ka dhacay isbedelo waaweyn. Marka waxaa jira xoogag isdiidanaya oo dhulka sare ama dhulka oogadiisa sare ka dhaca. Labada qaybood ama laba qaybood baa loo qaybiyaa. Qayb waxa weeye, qaybta koowaad waxay isbeddel ku samaysaa oogada sare ee dhulka. Yani isbedelada xoogga leh ee ka dhaca ama saameeya oogada sare ee dhulku waa laba qaybood. Qaybta koowaad waa isbeddel ku sameeya, isbeddel baa waxa weeye saameeya qaabka oogada sare ee dhulka. Waxaa kaloo jira xoog isaguna xoogga labaada oo dhulka hoostiisa ka jira, oo marka uu soo baxaayo ama kor u soo baxaayo waxay dhulka korkiisa ku sameeyaan dilaacyo, doxooyin, laalaabyo, dhulgariir, qarax buureed ama folkaanadaha waxa la yidhahdo. Waa dhulka awoodda hoose ee ka jidha. Awoodna waa awooddan soo sheegnay oo ah awoodda oogada sare dhulka ka jidha. Waa labada awoodood ayaa ka jira dhulkaba. Quwadda marka ugu weyn ee beddesha oogada sare ee dhulka waa biyaha, dabaylaha, barafka socda, hirarka badda iyo noolayaasha. Intaasu waa waxa weeye quwadaha waaweyn ee bedeli kara oogada sare ee dhulka. Maxay yihiin marka quwadaha dabiiciga ah ee ka jira dhulka? Sanado badan ayaa culimada saynisku daraasaynayeen ama daraasayn ku sameynayeen qaabka ay u dhacaan quwadaha dhulka hoostiisa ka soo baxa. Waxayna si fiican u fahmeen waxa loo yaqaano ama la yidhaahdo quwadaha dabiiciga ah. Waxaa ugu horreysa marka qarax buureedka waxa la yidhaahdo ama foolkaanaha innagu u naqaano. Waa quwad ka jidha dhulka qaybtiisa hoose. Waxay marka ku samaysaa dhulka Dildilaac ayay saamaynteedu waxay dhulku yeelanaysaa ama ay ku samaysaa dhulka inuu dhulku dildilaaco. Meeshaa marka dillaacday waxaa ka soo booda dareero kulul oo cas oo dhagxaana oo dhulka hoostiisa ku jiray. Waxaynu sheegnay marka awooddaasi waa soo baxaysaa, waxay soo aadaysaa korka sare ee dhulka. Kuwaas oo ah wad lixaad leh oo xoog uga soo baxaya dhulka qaybtiisa hoose. Dareeraha marka awoodda marka lixaad kale waxay soo saaraysaa dareerihii kululaa ee ku jiray dhulka hoostiisa inuu bannaanka u soo baxo. Markay qabaan marka dareerahaas waxaa samaysmaya waxaa la yidhaahdo buuro ka samaysan volcano ayaa samaysmaya. Dhagxaanta dareeraha ee dhulka hoostiisa ka soo baxa waxaa la yidhaahdaa lava. Dhagaxu markuu dhulka hoostiisa ka soo baxoba oo kor u soo aadaba oo uu yimaado hawadatan qabow, wuxuu noqonayaa, wuu fadhiisanaya, waa qababaya. Marka dareeraha soo baxaya ee kulul ee dhulka hoostiisa ka soo baxaya ayaa waxaa la yidhaahdaa lava. Carradu marka maxay saameyn ku yeelanaysaa? Carradu meelaha folkaanayaashu ka samaysmaan ama ka dhacaan waxaa ka samaysma ama laga helaa carrasan, soo ma aragtid, oo ah carro ku habboon maaragtay waxbeerashada oo aad muhiim u ah iyada ruuxeedu. Dhulgariirka maxaa la yidhahdaa? Dhulgariirku waa awood ama mararka qaarkood waa xoogag dhulka ay yani dilaaciya oo xoog dhulka maaragtay gilgila, xooggiisa dhulka oo dhan, dhulka oo dhan buu gilgilayaa, awood buu isticmaalayaa. Dhulgariirku marka male wax digniina, waqti kugu sumi maayo ya inaad ka cararto ama aad ka badbaado. Hal mar waa wax si suddenly u dhacaya, si maaragtay degdeg ah oo aan cidna sugayn. Marka hal mar buu dhulku gilgilanaya. Waa dhulgilgilasha gariirka aad maqlayso. Dhulgariirku marka wuxuu ka dhacaa dunida magaalooyin aad u badan oo dad ku nool yihiin. Wuxuu marka sababaa dhaawacyo iyo dhimashooyin iyo khataro kale. Wuxuu noqdaa musiibooyin qaran baa ka dhaca. Waxaa laga yaabaa malaayiin kun oo qof ama kumanaan qof in hal mar guryahooda ku dumaan ama dhismayaashii ama goobihii ay joogeen ee shaqada. Hawada sare. Hawada sare waa hawadan innaga inagu xeeran ee la yidhaahdo atmosferka ama gibilka lagu yidhaahdo. Hawadaasi marka iyadaa waxay tahay lakabyo kala sarsareeya oo ka kooban. Waxay marka ka samaysan tahay hawadaas hawo lakabyo ah oo ku wareegsan dhulka, soo ma aragtid? Hawooyinkaas marka waa hawooyin kor u fidsan ilaa 1000 kilomitir bay kor u fidsan yihiin. Mid kastana space baa udhexeeya, laba kastana waxa udhexeeya space. Afar marka waa afar lakab weeye. Afartaa lakab baa insha Allahu tacaala casharkeenna qaybtiisa labaad kusoo gabagabaynaynaa. Kow, troposphere baa la yidhahdaa, waa lakabka koowaad. Stratosphere waa lakabka labaad. Ionosphere waa lakabka saddexaad iyo exosphere oo ah lakabka afraad. Guud ahaan ardayay, cutubkeennii qaabdhismeedka deegaanka dunida waxaan ku soo gabagabaynaynaa casharkan. Waana mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa insha Allahu tacaala guul iyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaynu soo gaarnay layligii. Qor saddex ka mid a lakabyada dhulka. Dhulka waxaynu soo sheegnay, waxaynu u qaybinay lakabyo. Waxaa lagaa rabaa marka lakabyadii inaad ugu qorto saddex ka mid a. Waa maxay marka dhulgariirku? Dhulgariirku muxuu yahay? Waa awood ama waa wax sidee u dhaca weye, sidee buu u dhacaa baa lagaa rabaa. Lakabyada hawada oo hadda aynu sheegaynay iyadana waxaa ka qoraysaa afar ka mid ah. Waxaan idiin rajaynaya insha Allahu tacaala guul iyo gobnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.